Guddiga dhismaha masjidka Imaamu Shaafici oo ku yaala degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dalbadeen lagala qayb qaato dhismaha masjidkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa Bulaburde inooga soo diray waryahayaga Aamiin Cabdicasiis.
Masjidka Imaamu Shaafici ee degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan oo dhisnaa ku dhowaad 40 sano ayaa haatan waxaa lagu bilaabay dib u dhis kadib markii burbur xooggan soo gaaray dhismihii masaajidka. Xaaji Rashiid oo ah imaamka masjidka Imaamu Shaafici ayaa bulshada Islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka.
Ikhwaani, meeshaan waxaa aqwaantan dadka muslimiinta dhan aan ujeedinaynaa masaajidkan oo baadigeeda 40 sano 2 sano dhiman dhisnaay oo iyo hadda baadiga dhismihiisa galuhayaa. Dadka muslimiinta loo sheegaa inay baadigeeda masaajidkaas nin la arka wuxuu gacan geysan kara aska geyso masaajidkaas oo intaasoo sano baadigeeda dhisnaay oo islaamnimo lagu dhisay, haddana islaam lagu dhiso hayo. Taasaa baadigeeda aanu dadka jeedinaynaa. Masaajid baadigeeda ninkii dhisana camalkiisa Ilaahayaa baadigeeda sawaabkiisa ah xisaabi kara, wax ogaan kara maaha. Man camila saalixan min dakarin unhaa wahuwa mu'min falyuxyinahu xayaatan tayiba, Ilaah soo yiri Qur-aanka beerma oo ku sheegay. Marka ikhwaanta intaasaan u soo jeedinaynaa. Nin la arka uu baadigeeda masaajidkaas Baytullaahi ah oo Ilaahay gurigiisa u magacaabay, wixii baadigeeda aad taara karto in saarto, saasaan baa u soo jeedinaynaa.
Sidoo kale Siciid Xaaji Rashiid oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka ayaa wuxuu tilmaamay kheyrka ay leedahay in la dhiso beydka Alle.
Walaalayaal, sida hore uu noogu sheegay sheekha, masjidkan hadda dhismihiisa bilaabmi doona wuxuu dhisnaa isagoo dhagax caadi oo korna jiingad ka ah muddo taqriiban 40 sano oo 2 sano dhiman. Haddana biidni illaahi almawla, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna waafajiyey inaan haddeer aan dhisno oo aan maaragtay shubnaa oo u diyaarinaa, shubkiisa iyo dabaqkiisa loo diyaariyo ayaan rajaynaynaa. Intaa kadib walaalayaal, fadliga uu leeyahay ama fadaa'il ay leedahay masjid, masaajidda dhismahooda way tiro badan tahay, halkaana kuma soo koobi karno. Xadiis laga warinayo Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man banaa masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Cuthmaan ibnu Cafaan isagoo ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qofkii dhisaa masjid oo maaragtay masjid dhisaa, Ilaahay dartiisna u dhisaa, ruuxaasi waxaa u sugnaaday jannada in guri loogu dhiso. Sidaa darteed fadaa'isha ay leedahay masjidka dhigitaan dhismihiisu wax la soo koobi kara ma aha. Masjidka keliya maarata xadiiskaas keliya waxaa nooga muuqato wax ka qiimo badan ma jirto, maxaa yeelay dunidani waa laga tegayaa, in aakhiro kaaga horrayso masjid, guri oo adiga laguu diyaariyey adigoo ka qayb qaatay masjidkaas dhismihiisu.
Amiin Hadliye, warbaahinta Hiiraanweyn, Bulaburde.